Cabdullahi Farmaajo keligiis maaha, wuxuu leeyahay tiim xun oo asiga la jiro uu leeyahay. In waxaa loo baahan yahay baallo lagu qaado, inta baallo sida gelsho lagu qaadaa loo baahan yahay oo banaanka la dhigo. Waxa la qaraayo ma jiraan, waxaa loo qara.
Midda cadaaladda haddii ay tahay, aad iyo aad ayaan u taageeraynaa, soo kuma taageerno inta uu qabtay.
Ra'iisul wasaaruhu waddan sax uu ku joogaa, doorashada dalka wuu xil saaran yahay, shacabka Soomaalida waa taageereen, dowlad goboleedu waa taageereen, waxa caalamka loogu yeero runtii gacan xoog la kule ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda waa taageereen. Fursa qaaliyow haystaa, laakiin waxaa laga haystaa meelo kooban og tihiin. Tiim aan rabin sida ay rabaan ayagu hadday doorasho u dhacaysan doorashaba dhicin aa ku dhegan. Marka ayaga in lagu qayliyaaho waa mar waliba shay nala gudboon waay. Marka waxaan rabnaa dadku inay organized ahaadaan, inay abaabulnaadaan. Shacabka waxaa laga rabaa awoodda ugu weyn oo ummad yeelataa waa shacabka awooddiisa wax.
Waddankaani wuxuu ku jiraa marxalad xilli kala guur ah. Runtiina ra'iisul wasaaraha wuxuu ku guulaystay xaaladdii muddo dhowr bilood ka hor ay ku sugnaa waddankan. Waa ninkii badbaadideeda Ilaahay baa lahaa, laakiin mas'uuliyaddeeda iska lahaa. Xamar siday u ekeyd 6 bilood ama ka hor ama 3 4 bilood ka hor, maantana cagaha u dhigay ee mas'uuliyaddaas qaatay, dhexda u xirtay, ee maanta noo suurto geliyey in halkaani aan nabad maanta ku fadhino.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligiis maaha, wuxuu leeyahay tiim xun oo asiga la jiro uu leeyahay. In waxaa loo baahan yahay baallo lagu qaado, inta baallo sida gelsho lagu qaadaa loo baahan yahay oo banaanka la dhigo. Waxa la qaraayo ma jiraan, waxaa loo qaraa.
Gabadhaydii, Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taag yar. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn, gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan adoo Ilaahay ka baqaaya ii soo saar gabadhaydii. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa oon u ka bogaadinayaa